Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan. Aboorey gacanta ciidamada dowladda iyo Macwiisley ayay soo gashay muddo ka yar 24 saac kadib markii kooxda Al-Shabaab halkan ay doonayeen inay kaga sii gudbaan buuraha Yosooman, laakiin qorshahoodii uu dhicisoobay. Al-Shabaab halkan waa lagu laayay, meydadkooda ayaa yaala, cir iyo dhul ayaana laga duqeeyey ka hor inta aysan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka aysan si buuxda ula wareegin Aboorey. Dagaal kale ayaa ka dhacay duleedka magaalada Aadan Yabaal ama degmada Aadan Yabaal, iyaduna Al-Shabaab usoo socday in halkan ay duulaan kusoo qaadaan ayaa dhexda loo galay, oo saraakiisha dowladdu waxay sheegaysaa in lasoo afjaray. Wararkii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 9-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dagaalkii ugu qaraaraa ayaa maanta mar kale gelinkii hore ilaa iyo galabta soo gaaray deegaanka Aboorey, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya mar kale ay Al-Shabaab guluf ku qaadeen, kadib dagaal shalay aroortii soo bilowday oo isla ciidamada dowladda iyo kuwa Macwiisleyda ay ku qaadeen maleeshiya kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo tiradooda lagu qiyaasay 600 ilaa iyo 1000 inay u dhexayso, oo soo buuxdhaafiyey aaggan, iyaga oo doonayay dhinaca Yosooman inay aadaan, dhinaca Beere Yabaal inay isku fidiyaan, sidoo kalena dhinaca Maxaas ay gaaraan. Al-Shabaab waxay rabaan in ay marinka isku xiraya Hiiraan iyo Galgaduud ay furtaan, sidoo kalena dhul ay ku gorgortami karaan oo ay ku dagaalami karaan, gurmadna uu ugu imaan karo ayay raadsadeen, laakiin istaraatiijiyadaasi inay fashilantay ayaa mar kale muuqata. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay awoodi weysay gobolka Shabeellada Dhexe inay isku fidiso bishii barakeysneed ee Ramadaan, waa isku day kale oo kooxda Al-Shabaab loo arko in furan cusub oo dagaal ay ku diyaarisay inay dhul horle isku ballaariso, gaar ahaan dhulkii sida weyn loogula dagaalamay 2 sano ka hor ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee arrintaasi way shaqayn weysay. Aaggan marka loo fiiriyo Beere Yabaal ilaa iyo Aboorey, waxaa il gaara ku hayay dadka deegaanka oo ku wargeliyey ciidamada dowladda iyo Macwiisleyda haddii halkan aan laga soo gaarin in Al-Shabaab difaacyo waaweyn durbadiiba ay qoteen oo ay ku talagaleen inay halkan muddo fog ka dagaalamaan. Dagaalkii shalay dhacay oo ahaa mid aada u qaraar, dhinacyada khasaare weyn ayaa soo kala gaaray, waxaana dhinaca dowladda Soomaaliya uga baxay dagaalkaasi saraakiil la yaqaano oo uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Asad Cusmaan. Sidoo kale ciidan ayaa halkan ku geeriyooday. Al-Shabaab horjoogayaal iyo maleeshiya ayaa iyaguna halkan looga laayay oo qaarkood la shaaciyey inay ahaayeen kuwo halis ah oo degnaanshiyaha gobolka Hiiraan khatar weyn ku ah. Intaas oo keliya kuma eka ee maanta dagaalkii dhacay ayaa isaguna ahaa midaan caadi ahayn, iyadoo la sheegay in cir iyo dhulba laga duqeeyey Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale arrin layaab leh ay ka taagnayd deegaankan. Masaajidkii deegaanka ku yaalay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu eedeeyey inay ka dhex dagaalamayeen tan iyo saakay, islamarkaana shalay masaajidkan diyaarado ayaa duqeeyey. Mindhaaradda masaajidka ayay Al-Shabaab saareen qoryaha waaweyn si ay ciidamada dowladda ula dagaalamaan. Maadaama mindhaaradii masaajidka la dumiyey, isla masaajidka qaybo ka mid a ayay Al-Shabaab ka samaysteen dhufeysyo, halkaasi oo laga saari waayey. Laakiin markii dambe duqeyn cir iyo dhul ah iyo ciidanka infantryga oo dhaqaaqay, Al-Shabaab looga saaray guud ahaanba Aboorey iyo masaajidkii ay ka dagaalamayeen. Dowladda Soomaaliya saraakiisha u hadlaya waxay sheegayaan in Al-Shabaab badan meydadkooda halkan ay yaalaan oo ay ku jiraan rag la yaqaano oo dhibaato badan ku hayay dadka deegaanka, islamarkaana xisaab rasmi ah ay dowladda soo gudbin doonto si loo xaqiijiyo tirada dhimashada Al-Shabaab iyo haddii ay jiraan maxaabiis laga qabtay. Al-Shabaab bishii Ramadaan 3000 oo askari ayay diyaarsadeen, waxayna ku talagaleen inay la wareegaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Muqdishona ay qalqalgeliyaan. Laakiin waxaa muuqata in hadda mar kale qorshihii ay isku dayeen meesha uu ka baxay, iyadoo qorshihii bishii Ramadaan Al-Shabaab uu ka dhicisoobay kadib markii aaggii gurmadka ay ka helayeen ee Obaale oo buundo ay ka samaysteen la burburiyey, duqeyna lagu burburiyey. Haddana dhinacan Beere Yabaal iyo marka la fiiriyo Aboorey, waxaa dowladda Soomaaliya ay saartay xoog, iyadoo xusid ay mudan tahay in la xaqiijiyey Jenaraal Odowaa iyo ciidan badan oo uu wato in gurmad ay ku gaareen aaggan, islamarkaana dagaalka markii dambe ay ka qayb qaateen, iyadoo markii dambe dagaalka sidaasi dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo ciidanka Macwiisleyda ay ugu guulaysteen. Reer Hiiraan ayaa ku hanjabaya.
Al-Shabaab haddii mar kale ay isku soo dayaan in dhulkooda ay kusoo dhiiradaan, 2 sano ka hor cashiradii ay u dhigi jireen in ay u dhigi doonaan. Weli abaabul dagaal ayaa socda oo deegaano Al-Shabaab ay usii guureen ayaa la sheegayaa in looga daba tegi doono. Waxaana socda sidoo kale howlgal amni xaqiijin ah oo ciidamada dowladdu ay doonayaan miinooyin haddii Al-Shabaab ay ku aaseen deegaanka in gebi ahaanba laga saaro. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, duleedka Aadan Yabaal, dagaal qaraar ayaa ka dhacay maanta. Dagaalkaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu soo afjaray Al-Shabaab aad u tiro badan oo qorsheeyey weerarna ku ahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meel 5 kilomitir u jirta Aadan Yabaal ayaa laysku helay. Al-Shabaabkii soo socdayna dhex ayaa loo sii galay oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa usii diyaar garoobay kadib markii ay heleen xogta kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay ayaa layidhi in Al-Shabaab la jebiyo, dhammaanna intii weerarka ahayd dhulka la dhigo, iyadoo qoryihii laga soo furtay iyo gaadiidkii kale ay wateen. Al-Shabaab marka weerarkan uu qabsanayay, waxaa la sheegay qaarkood gaari ka hallaabay in ay riixayeen, qaarna mootooyinkooda ay riixanayeen, maadaama dhulkan bacaad uu yahay. Hal marna afarta koono ay xabad kaga bilaabatay oo lama filaan ay ku ahayd. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda ayaa u muuqday toddobaadyadii ugu dambeeyey inay wax badan ka bedeleen hanaankooda ee dagaalkii Al-Shabaab ay kula jireen, waxaana ciidamada dowladdu ay u muuqdaan in jabhadeen ay bilaabeen. Sidoo kale Macwiisleyda ayaa u muuqata iyaguna in jabhadeen ay bilaabeen, jabhadeyntaasi oo ah in Al-Shabaab dhex loo galo, in Al-Shabaab meesha ay joogaan lagu weeraro oo la lugeeyo, iyo in Al-Shabaab sidoo kale la duqeeyo oo gantaalo lagu dhufto goobaha ay joogaan. Gantaalada ma aha kuwa diyaaradaha oo keliya ee duqeyn ayaa loo geystaa saldhigyada Al-Shabaab ay joogaan. Al-Shabaab oo isla ficladan oo kale horay u samayn jiray. Dowladda Soomaaliya maadaama guulo ay ka sheegatay furmaha dhinaca Al-Shabaab, war rasmi ah oo kasoo baxay dhinacooda ma jiro. Islamarkaana waxaa Al-Shabaab marka ay guulo gaaraan durbadiiba ay ku baahin jireen barahooda internetka, iyagoo sheegi jiray tirada ay dileen iyo meesha ay qabsadeen, laakiin ilaa iyo hadda si rasmi ah looguma arag warbaahintooda oo baahinaya xogta ku saabsan dagaalada Aboorey iyo duleedka ee Aadan Yabaal ka dhacay oo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Gulufka Al-Shabaab ka dhan ah ayaa dowladda Soomaaliya weli ay abaabuleysaa. Wejiga labaad ee Al-Shabaab ka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhan ahna inuu sidan ku bilowday ee dadka qaar ay u arkaan, halka dadka qaar ay u malaynayaan in weli uusan bilaaban oo arrintan ay tahay oo keliya boorsamiindo. Waxa soo socdana aad iyo aad ay uga wen yihiin waxaa xilligan Al-Shabaab loo geysanayo. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha dagaaladii ka dhacay duleedka Aadan Yabaal iyo duleedka Buulo Burde ee Aboorey oo labaduba ciidamada dowladda ay hadda gacanta ku hayaan, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.